Madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Axmed Karaash oo hadlayo hanjabayo waan arkayo, Ceerigaabo ka hanjabayo oo Ceerigaabaanu ku dagaalamaynaa. Marka anigu aad iyo aad baan arkaa markaan eegay waa uga xumaaday. Waxaan se rajeynaya inaan arrinkaas ay ahaydun arrin aan shirka Awrboogays dhaafsanayn inuu ahaa baan anigu rajeynayaa. Axmed Karaashna waaba de nin deegaankaa Xudun ka soo jeedo, annagaa isku gobol ka soo jeedna. Marka anigii isagu tono gobolkaa kale haddaanu tagno annagaa ku dhib qabno, wax alaaliya waxaanu ka keenaynaa ma jirto. Marka waxaan rajeynayaa dadka Sanaagna hadduu Alla ka dhigo nabad baa deeqda. Haddii nabaddaa la waayana, anigu Sanaag iyo Ceergaabo iyo deegaankaas deegaan aanu u baqayno oo Somalilandna u baqayso maaha. Nabad baase hadduu Alla ka dhigo aan ummadda iyo dadkaa wada yaalla ee maatida ah ee guryuhu iskugu qabsan yihiin waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo wixii jiritaanka Somaliland maalinkii la unkayey heshiiskii ummaddaa dhex maray inaan hadduu Alla ka dhigo waxa weye nimaan waxa weye waxaa la yidhi nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin baa la yidhi. Marka Awrboogays oo 100 iyo dheeraad kilomitr so far waa I think inay waxa weeye 150 aanay ka yarayn inta kilomitr u jirtaa, in hadduu Alla ka dhigo dab halkaa lagaga shido, anigu waxaan u arkaa inaanu dadkana dhaqayn. Waxaynu soo u baahan nahay Somaliland dhowr sano ka hor waxaasi ma iman jirin. Somaliland dhowr sano ka hor ma iman jirin waxyaabaha hadaladaa soo baxaya, dacaayaadka. Hadduu Alla ka dhigo inuu Axmed Karaash Awrboogays ka soo hadlo, dowladdii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markay dalka tagtay, Awrboogays haddaydun dib u daawataan 2016 shirarkii ugu waaweynaayee Somaliland ee ugaaryahan iyo Somaliland lagu nabdeynayay baa ka dhaco, wasiiradii ugu badnaayey Somaliland baa joogay. Halka uu Axmed Karaash ka soo hadlaya maanta waxaa joogay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo wasiiradii kale la socday Cadaan iyo lahaa, shirkaasay joogeen oo YouTube-ka ku jirta. Marka waa waxyaabaha isbahaysigan uu abuurmay in de waxa weeye dowladnimada Somaliland ee maanta hay-adaha hay-addii dalka ka arriminaysay fulintu waxyeelada ay gaadhsiisay waa waxyaabaha isbahaysiga isku keenay bay ka mid tahay. Dareenada noocaasa ayaa keenay in isbahaysiga la unko. Marka gobolada barigu duruufaha haystaynu ognahay, dhaqaale xumadaynu ognahay, waddada xidhantaynu ognahay, maxaabiista dalka Somaliland hadduu Alla ka dhigo min daraf ilaa daraf ka soo jeeday baynu u baahannahay, walow ay dee waxa weeye deegaanada bariga u badnaayeen. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan nabad bay ku imanayaan, wadahadal bay ku imanayaan, siyaasad wanaagsan bay ku imanayaan. Marka insha Allah biidni illahi alkariim midna waynu ka sinaanaynaa mucaarad iyo maxaafidba. Isbahaysiguna principalkiisa weeye jiritaanka Somaliland waxa weeye waa waxa weeye isagu hadal mala, hadal male. Waxa jiritaanka Somaliland waxa anigu waxaan idhahdaa cadow waxaynu ah cid kasta oo jiritaankaa Somaliland ka soo horjeeda, ummaddan cadow bay u tahay. Marka kaana hadduu Alla ka dhigo cadow baynu arkaynaa, laakiin waxaynu u baahannahay siyaasad sidaa Maxamed Xasan sheegay koran oo aan caadifay hagin oo aan hadduu Alla ka dhigo wakti kasta waxaa weeye xaalad abuur iyo colaad abuur iyo xasarad abuur intaba ka maran baynu u baahanna. Marka taana hadduu Alla ka dhigo waxaynu u baahannahay dadka deriska oo aynu walaalnimo kula noolaano, deris wanaag kula noolaano. Ninkii nagula noolaan waaya ee ay ka muuqato dee ummaddu hadduu Alla ka dhiga jiritaankeedu kaas duulimaadku iyo dadka iyo ummaddu way ku ogaanaysa. Lakin waxaynu u baahannahay dowladda laftirkeeda waxaa laga doonayaa, walaal, anoo hadalka aada u dheereeyo, aan ka xumahay inaan hadalka aada u badiyo, heshiisyada siyaasiga ah ee dhacay ee waaweynaa ee imika geeska bedelay ee dee ilaa halkuu maraya aynu imika ognahay. Waxaad ogtihiin dowladda Etoobiya every week briefing baa la siiyaa, saxaafadda la siiyaa, waxaa la siiyaa diblomaasiyiinta ayaa la siiyaa. Inagu inaynu hadduu Alla ka dhigo Facebook iyo ku kala war qaadano iyo Twitterka iyo spaceyada ku kala war qaadano, dowladdii hadduu Alla ka dhigo ummadda waxa weeye xoga ku filan siin weydo, taa laftarkeedu waxa weeye ta keenaysa dareenka xun keenaysa weye. Haddaan idhahda iminka war dowladay dalka idinkaa hogaamiyey, heshiisyadun geli kartaan, golaha iyagu heshiiska ansixintiisuu leeyahay, laakiin ummadda la hadla, ummaddaadii waxaa ka adeeganaya mid aan u danaynin baa ka adeeganaya. Dabeetana adigu waxaad noqonaysaa mar walba ka falceliyaad noqonaysaa iyo jawaab nin bixiyon baad noqonaysaa. Maya, waxa ay nimankaasi leeyihin waxba kama jiraan. Dee ummadaadi haddaad wax u sheegi weydo, adeer, waxa weeye dad baa wax u sheegaya. Marka dowladdana waxaynu ka doonaa inay dadka waxa weeye hadduu Alla ka dhigo heshiiska in detail bay og tahay wuxuu ummadda usoo kordhinayo, wuxuu ilaan waxa weeye nin kastoo hadla imika kol haddaan uu termska heshiiska ogeyna.
Wuxuu ku hadlaa waxa weeye waa analysis guud weeye, laakiin inay ummadda briefing siiso, inay mediaha briefing siiso, inay hadduu Alla ka dhigo inaynu galno nooca noocyadii dowladihii hadduu Alla ka dhigo dictatorka ahaa iyo hadduu Alla ka dhigo odhan jiray wax walba waa sir, sirta qaranku. Dee waxaa weeye golayaasha qarankee la doortay xitaa, bal at least haddii annaga ummadda ka wakiilayna golayaashii la doortay, inay dowladdu xitaa inay briefing siisa iyadoo xog siiso oo macluumaad siiso, walow aanan annagu aanan ka hor dhacaynin oo aanu sugayno hadduu Alla ka dhiga marka heshiiskaas soo dhamaado, dee ay waxa weeye dastuurka waajibkayga aanu ka gudan doono. Waxyaabaha dhaliilaha ee aniga ii muuqday ka mid tahay. Insha Allah biidni Illahi alkariim, xukuumadda marka doorasha inoo dhacdo waxa aynu tabanayno waxbaynu ka sixi doonaa, iyo xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah biidni Illahi alkariim, ee timaada ee isbahaysiga ka dhalan doonta, taasaa ummadda una u warami doonta saxaafadda.